Waxaan hambalyaynayaa in abtiday Sahra oo qof soo halgamaya, qof abtirsiin leh, shilis ah, oo qof dhaqan leh ah, oo qof ka timid aqal fiican lagu soo koriyey oo ehludiin ah oo edaa badan ku soo kortay. Waxaan leeyahay meheradda Allah u barakeeyo. Hablaheenna kale ee xariirtaa ee fara badan ee meesha fadhiya iyo inta dalka joogta iyo debaddiisana, waxaanu u ognahay waxay ka qabteen Somaliland iyo sida ay u soo koriyeen ubadka iyo siday u soo barbaariyeen oo ka muuqda waddankan. Allah idin barakeeyo. Bulsho waliba dhaqan bay leedahay. Ummaddii dhaqan lii ma jabto. Jabaan baa jabi waayey oo lagu dhuftay bam. Iiraan baa jabi weyday, Ciraaq baa jabi weyday. Ummaddii dhaqan lii ma jabto. Hiddo Dhowr waa daar mudan sharaf. Waxay u mudan tahay waa meel lagu koriyo dhaqanka. Hiddo Dhowr waa meel lixda gobol kolka laysku daro Hargeysa dheer tahay Hiddo Dhowr. Fakirka iyo curinta Sahra, aragtidu intellectual bay dhahay. Bini aadamku markuu meel ka tago uu meel u guuro, sida reer miyigeennii oo kale, halkay u guureen ayay garan jireen xagguu geelu u faafayo iyo xaggay maqashu u faafayso iyo xagga adhigu u faafayo. Qofku inuu garto waa Ilaahay wuxuu siiyey, waa haybad inaad aragti yeelato, waa lagu kala sarreeya aragtida. Waan ku hambalyaynayaa Sahre aragtideeda. Waayahay, cultureka iyo musicu amba dhaqanka wanaagsani muxuu ka taraa bulshada kala qaybsan? Wuxuu ka taraa uu isku keenaa. Markay ka dhacdo Maraykan amba Ingiriis oy maantaba ka taagan tahay riots, kacdoonku, waxaa la dhigaa Maraykan waddooyinka ayay fanaaniintu u soo baxaan, shaarica concert baa la sameeya. Kulaylka xaraaraddu kolkay kacdo booydo rusheeyaa la sameeya. They put the people together. Nationka ayay isku geeyaan dadkaas. Dadka qurba joogga dhammaan intiina fadhida, mid keliyun baa inala gudboon. Can we put this nation together? Inaynu ka shaqayno si ummaddeen iyadoo midaysan, ilaan tii Maraykanka maahe oo Super Tuesday maaha arrinku, laakiin November baynu gallay galaynaa asho dhow, in laga fekero qof walo mas-uul ah oo inaga midi oo caqli haya iyo feker. Wixii soo baxay Allah garan, laakiin can we put the nation together? Ma shaqaynaa si ummaddeennoo midaysanaa meesha u gasho? Waxaan kaga baxayaa moodka amba atmosphereka ay Sahri samaysay, round tableka inta wada fadhida. Waxaad arkaysaa dadkeennii weliba ragga, afar ninoo isku qoloo wada socdo, afar ninoo isku qoloo wada qayilaya, sheekaysanaya, dadka wada xamanaya. Laakiin miiskaan iminka caawa fadhiyey dee variety baa fadhiya, dad kala jaadaanu ku kulannay oonan muddays arag in badan. Waxaan kaga baxayaa waxa ummad soo halgantay ee Baraasiil bahal salsa la yidhaah bay rogaa. Salsa Baraasiil baa lagu xoreeyey. Innagana fanka Soomaaliya lagu xoreeyey. Halganka waxaynu u gallay Sida Gaadhriyo Ibraahim Gadhliyo inoo hayeen deelle iyo siinley ayaa loo galay. Wixii maanta maxaa laga rabaa? Quruxdaas Sahri samaysoo kale haddaynu u fakirno, waxaan idinkaga baxayaa cidhibteeda la hagaajiyey. Geedigu waa inuu noqdaa bulshadeennoo midaysan inaynu doorashada galo. Saalana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.